Difaacaysaa dagaalkan ay faham la'dahay Lafta Garan, ayadu way ka shakisan tahay. Lafta Garan inay kala saartay rabtaa, in la qarramsado ama inuu sii noolaado, labada midkood. Ma rabto daahdaahan iyo kaale imow shirka Xasan la shaqeey iyo tanay diidan tahay. Marka waxay ka doorbidaysaa inuu doorasho qabto, dagaal soo kaco, dowladda federaalka soo xanaaqdo, meeshaba lagu kala tagaba, ama inay sii joogto raxweynta ay aragto inay wax difaacayaan Lafta Gareen oo kale. Haddii la helana way sii joogaysaa, haddii la waayana Bakoolay aadaysaa, baay way kaga baxaysaa. Marka meesha qasan waa meesha. Mar hadday Bakool aadane, Baydho way kugu soo yaacayaan. Kan oo Gaalkacyo joogo maradiisuu soo qaadanaya: war raxweyntii la soo biliqsanaya, soo baxeey, raxweyntii adeerkayga dishay, kii abtigayga dilay, war raxweyn kaalaya maanta aan laayno. Kulligooda way soo baxayaan, Baydho way iskugu imaanayaan. Taas waaye marka tay rabaan Fiqi iyo maxay ahayd iyo Mahad Salaad iyo Habar Gidir oo dhan, taasay rabtaa marka inay sameeyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Stuudiya inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkaysa uu u dhigay warkiisii. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo Sheekh Qaasim barteeduu dhigay laxanka. Sida xaqiiqada ah Masar ayay ka shidan tahay. Shirkii Kambaala Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka baaqday. Waxaa weeye Masar ayuu isku xaaqayaa. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya hadda Masar buu ku sugan yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar oo lagu yidhi orod la soo tasho dadkaaga, waxa uu ma arkayse macnihii ku wajahan yahay, ma arkayse ama ay ku wajahan yihiin Qaahira. Qaahira maalmahan laba far bay taagtay, waxay tiri ama aniga ama Etoobiya, labadaas midii idiin roon, labada jeerba waan imaanayaa Soomaaliya. Sidaas ayay sheegtay Qaahira. Kolley xalayna Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka in badan buu ku jiray. Ogaalkeenna Afwarqi baa ku soo biiray isaga iyo Siisi, in badan bay wada hadleen. Maantana wuxuu la hadlay ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaan ka sameeyaa buu yidhi arrintan. Geellena waa uu diiday in ma arkayse macnihii Eritrea cunaqabataynta laga caawiyo in laga qaado. Cabdisalaan, soo dhowow.
Macalin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa akhyaarta kale ee ku jirtana waan salaamayaa meel ay joogaanba. Niyow waxaan rabay arrintan baa waxaan rabay inaan dhigo. Hadda waxaad noo sheegtay macalin oo noo sharxay, waana sida hadda ay wadaan qolada dowlad jadiidi in laba xisbi waddanka laga furo, labadaa xisbina Farmaajo ay hogaamiyaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Labadooda laba ninoo horey loo soo tijaabiyey weeye. Mowqifkan ka taagan aniga Cabdisarahaana horey baan kuu sheegay oo u caddeeyey. Maxay ahayd annaga madaxweynaha markuu ahaa Farmaajo shantii sano oo afartii shantii sano afartii sano oo madaxweynaha muxuu ahaa beesha Soomaali buu madaxweyne u ahaa, beel uma ahayn. Laakiin dagaalkii koowaad wuxuu la galay beesha uu ka soo jeedo. Muxuu ahaa waxaana keenay markii dambe inay iyaguna ay la dagaalamaan oo muxuu ahaa afartaas sano ay bannaanka ka taagnaadaan, cunuqabatayna uu ku soo rogo dhan walba. Marka annagoo isdagaalsan buu kursiga kaga degay. Muxuu ahaa ha ka degee hadday yidhahdaan qoladaanu dee iyagu labada gacmood ba ugu lisay oo Xamar unbuu wax ka qabanaya, cid kaloo wax u qabtay annagu ma garanayno oo Soomaaliya Xamar mooyaane. Hadday leeyihiin dee ninkii baan u yeeranaynaa oo noo shaqeeyo si shalay noogu shaqaynayay bugu noogu shaqaynaya, dee annaga nin ay qola wadato keensatay nama matelayo. Lacagta annagaan samaysanayna haddaan reer Puntland muxuu ahaa Jubbalandna waa gaarsiinaynaa. Maxay ahayd Soomaalina waa sii kala fogaanaysaa. Waxayna noqonaysaa inaanu labada dhinacba lacagtana ka midowno kuna dhawaaqno Soomaali inaanu ka madax bannaan nahay. Anaan muxuu ahaa sababtoo ah waxa weeyaan tani waxbay sii foqoynaysaa inta la isku dayayo in dad la xaqiro oo muxuu ahaa qof muxuu ahaa dadkii aan matelin, sida hadda kuwa hadda noo jooga oo kale matalahaan oo kale. Hadda kuwa Xasan Sheekh u shaqeeya 61 xildhibaan oo Daarood ah baa meesha fadhiya, waxayna matelaan oo hadda aan muxuu ahaa male. Aniga hadda Cabdisalaam hal midood aan aqaanaa ma jiro, sababtoo interest ma siiyo. Maxay ahayd toy wax qiimaa iigu fadhiyaan male. Hadday qiimo igu fadhiyaan oo dad i matalo, dowladnimo igu matalo, anigu cadka aan leeyahay iisoo dhicinayaa yihiin, magacyadoodaan baran lahaayoo muxuu ahaa nin walba wuxuu yahay baan baran lahayo. Laakiin interest waxaan ogahay inay meesha u joogaan indhabarab inay yihiin iska farfadhiya meesha, gacanta taag haddii lahaa gacanta taaga, lugta taag haddii la yidhaha lugta taaga.
Laakiin waxay dadkooda ugu tooran yihiin ama Soomaali ugu tooran aysan jirine, dad meesha iskaga xariirsanoo ariyo muxuu aha shilinkaa gaadayo, aan qadiyad kale iyo sharaf kale iyo soomaalinimo iyo karaamo kale lahayn. Dad badan oo Soomaaliyana dadka keensan dad wada noocaasa weeyaan. Marka waddankana halkaa waxaa dhigay intii la isku dayayo qof in la xaqiro oo muxuu aha bahalkii. Xalay waa ku sheegay, waxaa ku yidhi niman dambiilayaala haddaa golaha wasiirada, niman dambiilayaala oo dalka meeshay ka yimaadeen dembi ka soo wada galay, Fartaag baa kasoo, annaga matalhaan baa ka soo wadaya ma tegey, muxuu aha Fartaag baa dembi ka galay. Kan hadda ra'iisul wasaaraha ay maxay ahayd weerarkii koowaad muxuu ahaa jubbooyinku ku qaaday ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, maxay ahayd waa dembiile weeyaan. Wixii ka dhacay Raaskambooni isaga madaxiisa Allah ka shubo, hadduu ogaa iyo hadduusa ogeynba who cares, waxba nagama quseeyaan. Waxaa la rabaa marka qof nabad wax kusoo dabaalayo oo Soomaaliyeed raadinayo oo dowladnimo raadinayo, hadday noqoto marka dagaal saqajaannimoa la qaado, annana waanu qaadaynaa. Waxa weeyaan cidiga sambelosho hadda waxaa la keenayaa macnaha suicide. Waxa weeyaan gabadha hadda waxay ka hadlaysay iyo Sheekh Xasan waxay ka hadlay waa run, waa suicide ama maxaa waxa weeyaan siyaasadeed weeyaan. Sababta waxaan ognahay inuu cuqdad qabo, laakiin qof cuqdad qaba Soomaali muxuu ahaa uma noqon karo qof, ma garanaysaa, hoggaan uma noqon karo oo dad isuma keeni karo oo qarannimo kama shaqayn karo. Ee waxaa ka shaqayn kara qof wixii shalay dhacay xalay kaa. Sababta haddii la yidhaahdo waabaa wax dhaceen, haddii meeshaa la taagnaado wax badan baa ku baaba'aya. Waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya iyadoo wax walba la ilaawo oo xaleeldhale laga noqdo, wax laysu xaqiro, laysu qiro, oo aan qofka wax noqonaya uu noqdo qof qarannimo ka shaqaynaya, soomaalinimo ka shaqaynaya, muwaadinimo ka shaqaynaya, dal iyo dadba difaacaya. Laakiin waxayna barana haddii meel layskugu wada keeno oo mid walba shilinkaa fiirsanayo oo dowladda iyada laftigeeda laaluush ku shaqaynayso, dee waa lasii kala fogaanayaa. Bal xaqiiqa marka runta iyo xaqada laga hadlo wey.
Waay, Masar maxaa ka soo bixi doona marka? Ama aniga ama Etoobiyay tiri, muxuu dhihi doonaa Xasan?
Horta Xasan, muxuu ahaa macallinow, runta iyo xaqada markaynu isu sheegno, inta dowlad shisheeye aan u yeeranayno oo leenahay na kala ilaaliya sidii arigii, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna uma soo noqonayso. Masar baan rabnaa, Etoobiya ma, Etoobiya ma rabna, Masar baan rabnaa, maya Masar ma rabna, Etoobiyaan rabnaa, maya waxaan rabnaa Eritrea, maya waxaan rabnaa Uganda, ma inta aan leenahay dad kale aan kala dooranayna oo annaga dalkeenni dad kale ay nagu ilaalinayaan oo sidii ari ay nagu raacayaan, oo Xalane oo ka mida magaalada Muqdisho muxuu ahaa ay dad kale fadhiyaan oo annaga aan naga dhaaba qaadan qarannimo male. Aniga haddii waxaan soo jeedin lahaa, waxaan Masar la leeyahay, waxaan Etoobiya la leeyahay, haddaan rabno dowladnimo weeyaan inaan anagu ciidan qaran samaysano, aynu dhulkeena inagu difaacano, aynaan maalin walba qof intaa hoos fadhiisa aan noolo aduu ilaali, aduu ilaali, aduu wakiilka noqo, aduu dowladii noqo, aduu oo mushahaar annaga nala ku qaato, sidii arigii naloo ilaaliyo. Dowladnimo ma helayno, sharafteedu nooma soo noqonayso. Dadku intay qaataan meelay joogaanba, anuu dadka Soomaalida waxaan kula talinaya, war waxaad samaysaan meelaha joogtaan beelbeel baa u joogtaan, nimanka Al-Shabaabka iyagaaba iska tegaya nimankan, inkastoo laydinku dhex abuurayo oo iyaguba laba isku meel ay mushahaar ka wada qaataan. Dowladda meelaha laga fangaraynayo iyo Al-Shabaab meelaha laga fangaraynayo, mushahaarka hal meel buu uga soo wadacaa. Labada taliyo Xasan suu laba taliyo u yahay baa dowladaha laftigoodu, dowlado waaweyn, labada dhinacba ay mushahaar bixiyaan. Waxaan odhan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, intaad isku tashataan, isku tashadoo war bal dhulka aad joogtaan nimankan ka xoreeya. Haddaad taa samaysaan, nimankan ciidamada oo maalin walba sanka nala ka geliyo leeyahay, kuwa markay baxayaanba kuwa kale idin bedelayo, sidii Al-Shabaabkii kale oo magacyada loo bedbedelayo. Waxay ka soo bilaabatay muxuu magacii shanaad miyay maraysaa Africa oo inta laga bedelayo maaqa hadda Aasiya wax la marinayo ma aqaan, wixii ciidaasay ka bateen wax la kala garan karo. Al-Shabaabkan magac saas oo kale ah, markay magacu ka wasakhoobaba way bedelaan, magac kale qaataan. Marka war dad baynu nahay, bini aadan baan nahay, human being baan, aqoon baan leenahay. Dad kale intu yuusan mushahaarna waa sidii ariga inoo raacin oo idig waa isdilaysaa haddii la iskaga keen dhex baxo. Ee inagu aynu ku tashano sidaynu u xoroobi lahayn oo uga xoroobi lahayn kan lagu shaqaysanayo ee gafuurka inoo dumanayo, diinta beentaa ku dhumanayo, dhuuxa buuraha iyo berrigaba noo furayo, inayo dadkeena muxuu ahaa waddanka inuu degi waayey muxuu ahaa bahalka ka. Inkastoo haddii dadka ay isku tashadaan oo dadku saas sameeyaan, haddii hoggaanku kaaxu yahay oo hoggaankii balaayo kale la shaqaysanayo, iyada laftigeedu ay dhibaato kala tahay. Oo dee hoggaanku hadduu kuu goo, waxa weeyaan dee waa iska daba wareegaysaa, maxay ahayd bahalkii. Marka waxaan leenahay dadkan.
muxuu ahaa siyaasadda ku jira oo madaxda sheeganaya, dadka muxuu ahaa lacag baa raadinaysaan, laakiin sharaf iyo soomaalinimo iyo qadiyad iyo waddan iyo haykal dowladeed ma raadinaysaane. Waxa weeyaan lacagtaan waa ka dhimanaysaan. Aaway booli qaran? Aaway hadda xaafadii la odhan jiray booli qaran? Aaway oo Siyaad Badan intuu shaag taagay yaan guryaha yaa dhisay, saraakiishaa dhisay mise muxuu ahaa? Markaasoo layaan markaasuu waa booli qaran. Waxaan xasuustaa markii la dhisayay baan xasuustaa. Hadda markaan 2000 aan Xamar tegey, waxaan tegay meeshii oo baadiya oo loo daaqayso. Waxa weeyaan marka xoolaha Ilaahay xaggiisna dembi baad ka gashay, maxay ahayd toy adigayna ma calfan doonsid. Marka waxaan leeyahay waxaan xoolahan aad raadinaysaan beri baa ka dhimanaysaan. Shoortitay wey Xasan oo kale hadda 70 hadda waa dhaaf. Waxaad sii noolaataa waa iska muxuu ahaa oo xayi sii hataa waa dhowr iyo toban sano oo kale weeye haddii Ilaahay intaas nafta ku daayo. Marka waxaan xoolaha loo tabcanaya inaan laga dhimanayn muxuu ahaa iska daayo. War dadka u horseeda nabada horseeda, dadka dowladnimo u horseeda, dadka inay adduunka la tartanto u horseeda. Horumar baa adduunyada horumar lagu gaaraa, laakiin sidaa hadda wax ku wadaan waa lagu sii kala fogaanaya, aakhirkana gumaysi baa lagu halagelaynaa. Balhaanoo hadda matalahaan oo kale Muuse Bixi markaan matalahaan usoo qaato, 20 mitir oo ka mida baan ictiraaf ku bedelanayaa. Hadda hadduu 20 kilomitir oo badda ictiraaf ku bedesho, maalinta dambe dekadii uu gato, maalinta dambe uu gato, maalinta dambe yuu xukumaya dalka uu xukumaya, dowladnimada uu sheeganaya iyo madax banaanida uu raadinaya maxay tahay? Dhulkiibu waa goob goob u gadanaya. Waxaasoo kale dowladnimo miya? Xasankaa dhul buu rabaa inuu gato, maalinba qolo meel ka iibsho. Aaway dowladnimadii? Maxaa xukumaysa haddaad maalinba meel gadato oo dhulkaagiiba forseel yahay? Marka waxaan qaranniman ma noqonayso. Waxaa looga bixi karaa keliya qof muwaadin oo wadaniya. Siyaad Barre arrinta aan lagu gaari karin wadani buu ahaa. Inta taan lagu gaari karin dictator haada, military haada, laakiin wadani buu ahaa. Qofka wadanigaana waa dadka qarannimo, dadka maxaa qarannimo dadka u horseeda wey.
Siyaad Barre Waddani hadduu ahaa, Farmaajona Waddani sooma ahayn?
Marka wadanin Siyaad Baraa wadan, Farmaajo maxaa u kale nin militariya buu ahaa, ciidana oo maxay ahayd systemka militariyada wax ka garanaya buu ahaa. Laakiin Farmaajo ciyaalka xaafadda buu ahaa, runta iyo xaqidan ka hadalno.
Waay, waxaan daba joogaa isla su'aashaydii hore. Masaraa la isugu tegayaa ama Etoobiya ama annaga, saasay dheheen Masaarida. Xasan go'aankee buu qaadan doonaa? Tareenkee buu ka boodi doonaa? Ma kan Etoobiya mise kan Masaarida?
Inta Masar iyo muxuu ahaa horta Xasan maxay ahayd toy waxa weeye albaab walbuu garaacay kowdhi, isaga waxa isku furfay. Eritreyuu garaacay, Etoobiyuu garaacay, Masar buu garaacay, Uganduu garaacay, albaab walba uu garaacay kowdhe. Wixii uu garaacay maanta qaaba uga dabaasho buu garanaya. Qolada qolyahana waaba ugu talagaleen moogta inay waaraan, ma garata? Marka Xasan arrintaa kama dabaalan karo, bal adigu wuu ku fashilmi doonaa, sababtaa dowlado iyagu dowlado
Waayahay, hadda wasiiradiisi way ku socdaan. Waxaa laga sugayaa ama annaga ama xagga. Muxuu dhihi doonaa marka? Haddanama wuxuu dhahayaa idinkaan idin ahay ee taas waa ka booda Etoobiya intuu la joogo Masaarida, saasuu leeyahy.
Hadda isagu waxa weeye haba kii ku dameeya maaragtay adaa jiruu yidhahdaa, moogta kii haba ku dameeya maaragtay adaan kula jiraa buu yidhahdaa. Taasuna siyaasad maa Jabuuti iyo Eritrea
Waayahay, dumarka waxaa la dhihi jiray marka la shukaansanayo kasnaageed kadaloob rageed kaaga dambeeya kaad ku ogeyd maahan. Maxaa madaxweynaha ma kasnaageed buu leeyahy?
Waa Nin allaale ninkii u taga wuu bedelayaa, nin allaale ninkii u taga wuu bedelayaa, isagoo madaxa ruuxayo waa ku taageeran lahu ka imaanaya, ma garatay? Dhibaatada haysatana taas weeye. Marka haddana nimankaan
Laakiin Masaarida tookadan Masaarida tookadan macnihii Xasan way barteen. Afwerqi baa la talinaya oo dheer jeer intuu la balma uga baxay kama yeelayaan. Macnihii haye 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 orod iska bax ma yeelayaan.
Lahaa aniga Cabdisalaam Xasan Aniga hal alifay, aniga Xasan hal baan kula talin lahaa.
Wax cad bay rabaan.
Waxaa la yidhi oodkaa dheer kuma dhaxan jirto. Etoobiya baan darisnahay, xuduud wadaagnaa. Haddaad doonayso in Soomaaliya ay hagaagto, Etoobiya la xiriir, iyadaan darisnahay, ayadaa haddaan gurma uga baaha isla markiiba na soo gaari karta, ayadaa maxay ahayto hadday naqasto qasitaanka wax nagu yeeli karta. Deris baana Masar oo aanan dameeraha iyaguba isgaarin waxba noo qaban mayso, iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo meelahaanaan muxuu ahaa aanaanba gaari karin. Laakiin Etoobiya ilaa 2000 oo kilomitir baan xuduud leenahay, waana naqasi kartaa, waxna way nala qaban kartaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Etoobiya ha coolaysane, Etoobiya la heshi, Soomaalida la heshi, maxay ahayd Soomaali raadi. Laakiin haddaad tidhaahdo Maxay ay tahay dastuur baan bedelaya keenaan samay cidaa xaqiiri kartid male. Cidaad waxaad aad samaysanayso adaa iska wata banooni adigaa iska wadata weeyaane, laakiin maxay ay tahay cid kula wata male. Muxuu ahaa meelna ma gaaraysa haddaan banooniga iyadoo cidna kula ciyaaray keliga haddaa maanta laayso oodan muxuu ahaa goolhayo lahayn oo cid kula cayaarsan adiga keligaa iska wadato. Laakiin haddii aad doonaysid in dadku ay muxuu ahaa wax Soomaalidu ay kula shaqayso, wax dee dadka dan u ah ka shaqee oo maxay ay tahay masaaridan maxay ay tahay annaga nama soo gaarto Soomaali haddaan nahay, maxaa ahayd xuduud ma wanaagno. Qoryahaas ay cirka soo mariso oo isku laaya tiri bay noo keentay weligaa maaragtay maxay ay tahay waana Afrikaan laba qaawan isma qaaday tiri. Masar annaga waxba nooma qaban karto. Itoobiyana 100 milyan waaye, iyadaaba maxaa ahaa canjeero cunto oo gaaja haysa. Masarna waaba kasii leedahay, iyadaa Maraykanku sabalegareeyo ciidamadeeda mushahaar siiya. Dowlada annaga aan waxba na dhaamin inaad gaaweeto adiguna la hoos rorto waxba meel ku gaari maysid. Waxa weeyaan waxaan waxba kugu darkarin haddii dowlado waaweyn oo muxuu ahaa caalamkaayo dhaqaalaha siinayo, muxuu ahaa ciidamada mushahaar u siinayo, Soomaalida mashaariic u keenayo, horumaro ka shaqeeyo, laakiin Afrikaan wada gaajo oo isaga ka silito isaga annaga Soomaalida inayna ilaaliyaan lacag ka raadino isku haysta inay mushahaar lagu qaataan, waxba meel la geyn mayaane. Dowladaha wax noo qaban kara hadday rabti heshiis laga, laakiin Afrikaankan maxaa hadda fiiri matalahaan oo kale Uganda anigu waa tegey, diqsi baa la cunaa iyo doolsho baalka maxaa la yihahdaa dooliga oo ayaa la wareejinaya oo la dubay baa la wareejinaya, gaajaa u geynaysa inay cunaan tixriga iyo diqsiga iyo cayayaanka muxuu ahaa ayaxa iyo muxuu ahaa wax allaale wixii nool oo dhan waa cunaanay. Dad saa gaaja u dulootay baa waxaad doonaysaa inay mushahaar nagu qaataan, annaguna aan kasii hoosayno dulli sii noqono. War hana dulayn baan leenahay, dad Soomaaliyaan nahay, dad xayaan nahay, dad islaamaan nahay. Muxuu ahaa dulinimaha na horseedine. Adigana waxaa tahay muxuu ahaa haddii la arko qofka madaxda hoggaanka oo madaxweynaha haddii la arko waxaa loo wada maraynaya inay dadka Soomaalida oo dhan ay dad khriban oo isagoo kale ay yihiin. Hataa dadka sawirkii guud bu baxshay.
Waay. Waay, madaxweynaha ma arkayse Soomaaliya hadda shir buu ugu socdaa Masar. Ciidamada Soomaaliya la keenaya Masaarida Puntland ma lagala tashaday?
Puntland kama mid aha hadda ka mid maa watay xiriirka u jirtay wada shaqayn ma laha.
Waa loo soo wadaa Puntland ciidamada inay yimaadaan.
May imaan kara Xasan, aniga macalin tahayo aniga soo hadda nin reer maya nooma imaanayaan, maya nooma imaanayaan, anaaba huwa taas aniga kelmadda aniga dhega aniga
Maxaa samaynaysaan marka? Ma la dagaalaysaan ma ciidamada AUSSOM? Maya, hadda macnihii waa loo soo wadaa, hadde looma imaan karaan. Maxay tahay taangiyay wataan? Ayaa ku baryahay.
horta macalin ma wax runan ka wada hadla adiga isagoo ha yidhaahdo hadduu rabo ha yidhaahdo.
Run aan ka wada hadlaynaa, run run.
Hal kelmadaan kuu sheegaya. Aniga Cabdisalaam maahay, waa wada joognaa media waa meesha haddaan nool lahayna waa muxuu ahaa waa sii wada joogaynaa, ma garat? Haddaan nool lahay aniga dhega 10 dhagood laga hayi gela hadday yimaadaan Masaari Puntland.
Aniga inay imaanayaan iyo in kale garantiye ma dhiibayo, laakiin kaartada iyo qariiradda way ku jirtaa meesha loo soo wado Masaarida Puntland.
Nooma aniga garantiisi aniga garanti markabkan wareegayo dadka beenta loo sheego shidaalka baaraya ma imaan karo. Muxuu ahaa kan kaloo wareegaya ma imaan karo. Ciidamo masaariya ma imaan karaan. Puntland xuduudaheeda way ilaashanaysaa. Walaa Masar hadday timaado hadaa futada xabad ka gelinin nooma imaan karta.
Oo ma la dagaalamaysaan ciidamada AUSSOM hadday yimaadaan?
Waa la dagaalamayna maaha, futada Al-Shabaab noogama duwana, futada xabad ka gelinayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaam.
Adiga mudan.
Cabdisalaam seeftiisa way siiban tahay. Waaye futada axbadda ka gelinaynaa wey. Waaya Cabdisalaan, waan u mahadnaqaynaa ma arkayse sida ra'yigiisii uga dhiibtay stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. Sarkaal Soomaaliyeed marna Puntland u hadlaayuu ahaa. Wuxuu yidhi askari masaariha annaga nooma imaan karo, futadan xabadda ka gelinayna. Bal Somaliland dir aan soo dhaweyna. Salaamullaahi calaykum.
Aad baan kuu salaamayaa. Ma kaabaha lugeeyaan kuugu wacaa mise atooraha lugeeya? Aad baan kuu salaamayaa maca.
Salaamullaahi calayk, waa kaa qaaday. Waad u jeedaa xaaladda meeshay marayso, hore u gal.
Xaaladdu waa hadha hadha. Niya waxaan rabaa inaan ka bilaabo bal ninkii Abiy Axmed.
Haye, ku soco.
Ninkii Abiy Axmed wargeeska loo yaqaano Addis Ababa Standard war bay soo saartay. Warkaasi waxay leedahay, wuxuu leeyahay badda Soomaaliya anigu waan helay, laakiin a matter of time, macnaha waqtiga ku habboon baan soo gelayaa, ma fahamtay? Haddii baddan aniga si diplomacy iyo peaceful laygu siin waayana xoog baan ku qaadanayaa, ma fahamtay?
A matter of time marka macnaheedu sowmeeka warkaan meesha ka sheegayo oo ah in kacdoon uu dhaco, cabsi laga qabo, baasha isgediso.
Markaan Waktiga haa, waa haddaan fasirno Ingiriis, waa waktiga ku habboon uu soo geli karo. Marka isagu markuu badda isku soo shubo, wuxuu rabaa inuu u goosto dhinaca BRICS oo Belarus iyo balaayadaas kusoo darsada, ma fahamtay? Marka anigu waxaan la yaabaa dadkan idaacadda ka hadlaya le Farmaajo sidan buu ahaa, hooyadii sidan bay ahayd. War dhulkaagii baa la qaadanayaa, ma fahamtay? Amba Somaliland sheego, amba Puntland sheego, amba Baydhabo sheego, amba Kismaayo sheego, amba Hawiye sheego, amba Naclatula sheego, dhulkaagii baa la qaadanayaa adeer. Qoriga qaado, ka difaaco. Xasan waa shaksi, baddaada iyo dhulkaaga difaaco, midow, waxba ha ku meeraysan heblaayo heblaayo sidan sidan, ma fahamtay? Haddii ay Etoobiya soo gasho baddan, uu Xasan Sheekh Maxamuud meeshan ka tago, uu Farmaajoba soo laabto, maamul goboleeda kulligood waa loo qabanayaa Farmaajo, ma ogtahay?
Nacam.
Hadduu Farmaajo soo laabto, Cabdisalaam hadda qaylinaya u sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo laabto, ilaa isagu badda muu gadana, Xasan baa gatee, kulli Somaliland dhagaha lagu dhufanaya, Danina dhagaha lagu dhufanaya, Axmedo dhagaha lagu waa loo wada qabanaya, ma fahamtay? Marka isagu wuxuu ka talin doonaa 10 sano, 15 sano, ma fahamtay? Marka waa inaad ka dagaalantaa ood istaraatiijiyad la timaadaa. Puntland baa lay dhahaa, Somaliland baa lay dhahaa, xaggan xaggan ma shaqaynayso adeer. Khatartan kasii hortag. Intaas baan leeyahay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya, wiilka ka soo jeeda Somaliland. Ma arkayse, mar kale ayaa waxaanu soo qaban doonaa Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo. Hadduusan jooginna waxaa weeye waa ka gudbi doonaa biidni Illaahi baari. Sayidka wuu nala joogaa hadda. Soo dhowow, Sayid.
Macaladan waan ku salaamay, adiga khayrta kale meesha ku jirta. Hadda wixii muhiimkaa baa la sheegay, waa ilaah mahadii. Sheekh Qaasim iyo Cabdisalaan iyo ninka kale Cabdiraxmaan, dhammaantood inta meesha ka hadashay waan u mahad celiyey. Niyahow, ninkan la yidhaahdo maaragtay ka nabad sugidda haysta Sanbaloolshe la yidhaahdo, ninkani shaki kuma jiro, waa basaas Etoobiya. Intaynaan gelin waxa kale, bal caddeymaan ku siinayaa. Ninkani waa ninka keliya ee hay'ad ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn ee federaalka Soomaaliya madax ka ah ee si toosa qabiilada u kala qaybiyey. Waad ogtahay wuxuu sheegi jiray, wuxuu oran jiray oo dhan, dagaalka sokeeyaha way ku guulaystay, waxaas calaamadahaas aadanow waa calaamad muujinaya ninkani inuu yahay traitor, inuu maaragtay khiyaamo qaran galay, inuu dab khiyaaro galay, khiyaamo qaran uu galay. Hay'adda nabad sugiddu waa meesha ummad laga mideeyo ama ummad laga daciifiyo ama waddan maaragtay lagu gubo, waddan looga shaqeeyo. Ninkani gebigiisa waa ajnabi. Aadan, waxaan xusuustaa, saad og tahay, nimankii Xawaadle ee wadaniinta ahaa qaraxyada Shabaab baa lagu dilay, Xasana lug buu ku lahaa. Bilmatalan yarkii safiirka ahaa, magaciisa waan Cabdiraxmaan Hebel naanista lahaa ee South Africa joogi jiray, iyo ninkii kale ee gaashaanla sare Cumar Xaashi la oran jiray. Intaan la dilin maalmo ka hor, Cumar Xaashi waxaan xustaa waraysi buu bixiyey. Wuxuu yidhi Eritrea oo markii Itoobiyaanka dagaalka lagula jiray, wuxuu yidhi Eritrea markaan weydiisano rasaasta qoriga akaha waxayna siiyaan baasuka, baasuka rasaas markaan weydiisanana wuxuu yidhi akayna siiyaan. Sidaa darteed wuxuu ninkaasi toos loogu sheegay in Etoobiya Eritrea ay wada shaqayn jireen. Aadanow, sidoo kale ma ogtahay in ururka ONLF la dhaho ee xornimo doonka Soomaali Galbeed u dagaalami jiray ee xaruntoodu ahayd Asmara Eritrea, in dowladda Eritrea ay ka mamnuucday inay isticmaalaan magaca Soomaali Galbeed anfa Soomaali oo kale? Waxaa la yidhi Ogaden sheegta, Ogadenna waxaa bixiyay Xayl Salaasi. Fiiriyaa, ilaa haddadan Amxaaradan mucaaradka gobolka Soomaali Galbeed Somali Region waxay u taqaanaa Ogaden Region. Waa kala qaybin, waa kala qaybin. Ogadeenkuna markuu ugu bato macnaha 40% hadduu Ilaahay kuu rooya kama badna waddagal, 60% waa Soomaalida kale oo annaga Absame aanu ku jirno. Marka niyahow, waxaad moodaa dad jaajuusiina ayaa, aadanow, Soomaali oo dhan loo dhiibay. Wallaahi wabilaahi, dadkani waa qayb ka mid a waddanka la dhacay iyo kala qaybinta. Bal hadda jabhaddaa fiiri, maxaa ku diray? Macnaha qabiilka ugu badan waa yihiin Soomaalida, laakiin markay ugu bataan 50% kama badna. 50-ka kale waa Soomaali weyn, cid kasta le, cid kasta le, dir iyo Daarood, hadduu Ilahay kuu Digil Mirifle, Hawiye le, beelaha kala le, macnaha cid kasta Soomaaliyeed hawlay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, Tumaal bay leeyihiin, cid kasta le. Marka waxaad halkaa ka aragtaa madaxdoodu waxay ahaayeen dad u shaqeeya Eritrea. Sidoo kale haddadan haddaan kusoo noqono, ninkan nabad sugidda haysta waa sarkaal Etoobiya, waayo wax alla wuxuu ninkaasi, aadanow, afkiisa ka yidhaahdo waa kala qaybinta ummadeenna, wax kale dan kala ma wado. Macnaha eegadana dee waad aragtaa wuxuu ka samaynhayo meeshan Beledweyn la dhaho. Taas waa taa. Mase og tahay Cumar Xaashi markuu waraysigaa la dhiibay toddobaad kadib waa la dilay. Marka macnaha anigu waxaa halkaa iga cad, macnaha beesha Xawaadle waa beel ka mid a beelaha wadaniga dhabta ee Soomaalida. Markaan runkuu sheegno, haddaynan taariikh aqoona dee daminiin baan iska nahay. Marka ninkan Xasan Sheekh la dhaho, kan nabad sugidda maxaa uu keenay? Nin saas oo Soomaali kala qaybiyey oo qarannimadii fiberkii duntii qaranka Soomaaliyeed. Fiiri, qaranku wuxuu ka kooban yahay qabiilo. Kolka qabiiladii haddaad isku dirto, waxaa tahay qof maradii uu xidhnaa shaatigiisii duntii ka siibay, wayna kala baxday, ama tusbixii furay, tusbixii kala go'ay. Marka Xasan Daali muxuu u keenay ninkan? Wuxuu u keenay, Xasan waa jaajuus, ninkan wuxuu ogaa inuu jaajuus yahay. Labaduba waa saraakiil Etoobiyana. Weliba Xasanna waa sarkaal weyn oo Imaaraadku waa nimanka Itoobiyaankan wata oo doonaya in dhulka Soomaaliyeed loo dhiibo. Marka meeshan baarlamaan ma joogo. Khayr iyo ajir Allah ka siiya walaalka Sheekh Qaasim baa sheegay wax alla wuxuu magac ugu yeeray baarlamaan ku sheegan waa run.
Waay
Meeshan tuug baa iskugu timid, caadaqaatayaal baa iskugu yimid, waa maafiyo. Marka niyahow, Soomaalida arrinteedii meel khatar ay maraysaa.
waay,
Haddana ninkan Trump waan geli doonaa sheekadiisa.
waa geli doonaa taas, laakiin laba su'aal oo iskor saaran. Taliyo sirdoon inuu qabiilaad dhex galo sidii ma arkaysa nabadoon oo kale maxay ka dhigan tahay sharciga ciidamada? Tan labaad, ma arkayse shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay yidhaahdeen Macawisley dagaal ha galaano. Xawaadle dadkii koowaad ee lagu dhiftay ahaayeen Shabaab dagaalamay oo si dhaba u dagaalamay. Haddana maanta Macawisley waa mooryaan inuu dhaho taliyo Sanbaloolshe, sabab ma isqabataa?
Aadanow, isma qabato. Horta marka koowaad, qaab dhismeedkan hay'adda nabad sugidda loo sameeyey dowladda kacaanka gebigeeda waa khalad. Hay'addani ma ogtahay sharciyan waxay ka tahay waa hay'ad ka mid a ciidamada qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga ayay hoos tagtaa, wasiirka gaashaandhigga hoos tagtaa. Kolka hay'addiisa ahayd in maaha laga dhigo nin shiciba madax looga dhiga maaha. Taasi waa khaladka koowaad. Waa nin sarkaala oo ugu yaraan jarnaala in laga dhigay ahayd, ama hay'adda laga hoos bixiyo ciidamada qalabka sida oo laga dhigo hay'ad madax bannaan oo haddii la ku rooya madaxweynaha toos u hoos tagta. Kadib haddii madaxweynaha toos u hoos tagto, qasab maaha in nin ciidani haysto, waxa weeye nin shicibaa loo dhiibi karaa. Marka horta corruptionka Xasan Sheekh iyo raggii ka horreeyay waa kaa, waayo hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed waa qayb ka mid a ciidamada qalabka sida. Taas waa taa. Tan kale, ninkii guddoomiyaha ahaa ee shicibka ahaa oo qabiiladii ku milmay oo qabiiladii dhex galay, waxay muujinaysaa in waddankii jaajuusin galeen, waddankii la kala qaybsaday, inuu ninkani jaajuus yahay. Waayo nin waddaniya hadduu yahay, marnaba lagama fisheen inuu waxaasoo kale ka hadlo. Bal hadda taliyayaasha ciidamada ee madaxweyne Farmaajo haddaan ku noqono, yarkan hadda jooga jarnaalka ah, weligin kamaynaa maqal isagoo qabiil Soomaalida caaya oo dhahaya dagaalkii Abgaal iyo Habargidir, Abgaal baa guulaystay Habargidir, ama Daarood saasa, ama Digil Mirifle iyo Habargidir, waxba kamaynaan maqal. Jarnaalkii kale ee ciidanka lugta haystay, ciidanka Soomaaliyeed, Jarnaal Biixi oo Mareexaan ah, maynaan ka maqal isagoo le maaragtay Habargidir iyo Mareexaan, Mareexaan baa guulaystay kan. Marka kan maxaa dhacay? Kan waxaa dhacay waa jaajuus. Waxyaalahan uu ku hadlayana waa waxyaalo waaweyn oo loo soo dhiibay oo lagu talagalay in ummadda lagu kala furfuro. Shaki igama jira aniga. Haddana waxaan ka aragnaa gabadhii Shamse ahayd, waan ka xumahay, way qalbi hadashay, say u hadashay. Waxa weeye waxaan leenahay ku joog, waa adaa ka jawaabay. Waxaa tidhi haddii dhibaato lagu keeno miyaad carari, miyaad isdhiibi, miyaad calaacali? Maya. Taas waa gabar bay ka tahay, waana dhibaato gabadh bay u hadashay. Laakiin waxaan leeyahay gabadha walaalay, dhifayskaaga adkayso. Soomaali weyn baa garab taagan. Waxba jaajuusiintan haddii la qabsaday waxba ha u gelin. Waanan ognahay ugaaskan hadda jooga iyo ugaaskii ka horreeyaba in laga hoos guuray oo kuwa ka hooseeya la keenay. Marka niyahow, waddankii jaajuusiin baa haysta. Dowladdii federaalka gebigeedaba waxay noqotay dowlad u shaqaysa Imaaraadka iyo Itoobiya. Imaaraadkuna waa kuwa ugu nijaasan oo loo ballan qaaday inay wax ka xukumaan boqortooyadan adduunyada ee soo socota oon ka hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliduna waxay ku jirtaa dadka ama neeshinada ama waddamada losers la oran doono.
Waay.
Marka dhibkaas weyn ayaa taagan. Haddana dagaalkan uu maaragtay Puntland ku qaaday Daacish iyo balaayadan aan la garanayn waxa ay wataan, Xasan Sheekh waa hubka siiyey. Ani shakigama jiro. Qoryaha serial lambar bay lahaayeen, lambaray lahaayeen, wax kasta. Warshada kabka Soomaaliya waxaa la samayn jiray qoriga xataa serial lambarka tirtirmo, mid cusub baa loo samayn jiray, registration cusub baa loo samayn jiray. Marka waxaan oo dhan dowlad Mooryaan baa laga dhigay. Waxaana lagu talagalay in ninkan Daniya lagu mashquuliyo oo uusan arrimo doorasho waxaa ka hadal. Sidoo kalena qorshuhu wuxuu yahay in nimankan argagixisadu meel kasta ay ka joogaan dhulka Soomaaliyeed. Hadda ogow, iyagaa isku dhex jira, kuwa qalbi wanaagsan oo Ilaahay dartii waa ku jiraan, laakiin madaxda sare oo dhan waa sheegay kalkaal. Waxaa loogu talagalay inay dhul qabsadaan, kadibna markay dhulka qabsadaan, meel waaweyn qabsadaan, waadaan arki doontaa, waqooyina way geli doonaan. Kadib markay meelaha galaan, saad ogtahay, argagixiso wax la dhaho laysan baa loo siiyey dowladaha, dowladdii dariskeeda ay nimankaas qabsadaan inay gasho. Soo tani waa tallaabada koowaad ee Itoobiya Soomaaliya ku soo gelayso, iyagoo dhahaya ama marmarsiyo ka dhiganaya maaragtay waddankanagaan daafacanaynaa, aag baan xirinaynaa. Haddaba buffer zone bay ka hadlayaan meeshii Dacwale ee lagu dagaalamay ilaa Somaliland gudaha, ilaa iyo maaragtay gudaha dhulkaasoo dhan, Balle Gubadle iyo kulli waxaasoo dhan waxaa la yidhi ciidanka Etoobiya federaalka gelaya. Fiiri, dadkan Isaaq oo caqli waxa weeye waa majoritygoodu dad fikra ma aha. Waxa waaye marka Etoobiya ciidankeedu maanta soo galaan, war Etoobiya meeshii gasho weligeed kama bixin. Dhulkeena see ku timid? Dhulkeena ceer ceer bay ku timid. Intuu sayidku joogay mayna iman, soo moogid? Waxa ay timaadeen 1921 kadib ayay ciidamada keeneen. Intii ka horreysay jaajuusiyi waxaasaa u joogay, way kusoo dhuuman jireen. Macnaha beenbeen baa lagu gelay, bidaar sibiqay kugu gashaa maqasho. Etoobiya waa saas. Marka niyow qorshaha waxa uu yahay in nimankan xag jirka waxay yihiinba Ilaahay baa naga ogey in dhulka Soomaaliya loo dhiibo, kadibna Etoobiya saa kusoo gasho, buffer zone ka samaystaan, saana dhulkii ku qaataan. Waxaadna ogaataa, Aadanow, dhulka ay dowladii dagaal ku qaado lagama celiyo. Waa Ruushku wuxuu ku qabsaday Ukraine iyo bariga Ukraine iyo Crimea ku qabsaday. Marka niyow arrinkeenu arrin fiican maa wallahi.
Waaye Masar ay hadda taagan tahay. Marka shirkii Kambaala Xasan uu ka baaqday, Masar ayaa looga yeeray. Masar waxay taagan tahay kor iyo hoos waa inaan Soomaaliya tagaa. Saaxiib, iscaddee, suuragal ma ahan Etoobiya iyo aniga inaad heshiis nala ahaatid, ama annagaa naga degaysaa ama Etoobiya tareenkoodaa ka degaysaa. Xasan Masar markuu tago ama xukuumaddiisa maxay soo qaadi doontaa ra'yigaaga?
Aadanow, Xasan hadduu Masar tago, Xasan horta nin laisku hadlayn kara maaha. Xasan siyaasiyan waa qof dhaawacan, waa nin gabidhacaya oo marba dhinac ku boodaya. Masaariduna ma kala cad ilaa hadda waxay Soomaaliya u imaanayaan. Laakiin ani haddii laba imaanayso Masar iyo Etoobiya, Masar baan dhihi lahaa timaado, waayo Masar waddan deris nala ah oo doonaya inay dhulkeena dhacaan maaha. Waxaa laga yaabaa dana dhaqaale inay leeyihiin. Markaan macnaha waxa weeye country wise ama danta waddanka aan ka hadallo, danta waddanka haddaan ka hadallo, wadamada deriska khatarta ugu weyn bay nagu hayaan Kenya iyo Etoobiya ka bilow iyo odagan dabadhilifka ee Jabuuti. Ninkan naftigiisa Jabuuti waa dabadhilif weyn.